Jiheeyaa ku caynaya. Jiheeya waa ujeediin oo nin miskiin oo iska dhibaataysan inuu yahay. Jiheeya nin iska miskiin oo gablan ahoo miskiin ahoo gabarya wiillaawo ahoo haddana caasi ahoo hooyadiisba biil u dirinoo meeshaan tuu soo galaa soo nin weyne age-kiisa iyo maanta oo dhan shuuba wuxuu ku hadlaayo, maanta oo dhan la caynayo naag islaameed leh, Soomaali leh iyo gabdhahooda, Soomaali gabdhaheedii un, dumarka Soomaaliyeed oo nin cayhaayo oo nin weyn oo taraagan wadaa ku dhahayo. Jiheeya waa ku dhaaran karaa buumaha inuusan iska bedelin, surwaalka hoostiisa buumaha uu xirto. Jiheeya iskama bedelo, u geeya eyga xunka oo sanka dhuudhiga waxmuu sanka weyn waa kaa dhaansaa beriga.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Jiheeye ahaa ee dhowaan aynu ku ogeyn in gabdhaha social mediaha isticmaalo cawradooda uu ka sheekeeyo, shuubo iyo hadal u dhigma uu dhihi jiray, ayaa haatan u soo jeestay fanaaniintii Soomaaliyeed qayb ka mida, weliba dumarka. Ilaa ninkaasi nin raga iska dhicin maaye, qaybaha dumarka ayuu haatan usoo dhigtay, isaga oo Farxiyo Kaba Yare horay u soo cay. Sidoo kale Farxiyo Kaba Yare oo loo keenay fariintii uu ku soo aflagaadeeyey ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaagay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aadaynu kugu mahadcelinaynaa oo like-ta iyo share-ta la dhaca si aynu meel dheer u gaarno. Ugu dambeyn, Farxiyo Kaba Yare oo aynu ku naqaanay inay tahay legend oo aysan cidna hadalkeeda kala gaban ayaa ninkii Jiheeye ahaa dalaq afka usoo yiri. Ugu dambeyn, reer comment maxaa ku taqaanay? Warkii ayay u keeneen iyaga oo leh waxaa ku soo caayay Jiheeye. Wixii kala qabsaday Jiheeye iyo Kaba Yare aynu isla egno.
Jiheeyaa ku caynaya. Jiheeya waa ujeediin oo nin miskiin oo iska dhibaataysan inuu yahay. Jiheeya nin iska miskiin oo gablan ahoo miskiin ahoo gabarya wiillaawo ahoo haddana caasi ahoo hooyadiisba biil u dirinoo meeshaan tuu soo galaa soo nin weyne age-kiisa iyo maanta oo dhan shuuba wuxuu ku hadlaayo, maanta oo dhan la caynayo naag islaameed leh, Soomaali leh iyo gabdhahooda, Soomaali gabdhaheedii un, dumarka Soomaaliyeed oo nin cayhaayo oo nin weyn oo taraagan wadaa ku dhahayo. Jiheeya waa ku dhaaran karaa buumaha inuusan iska bedelin, surwaalka hoostiisa buumaha uu xirto. Jiheeya iskama bedelo, u geeya eyga xunka oo sanka dhuudhiga waxmuu sanka weyn waa kaa dhaansaa beriga no. Jiheeyow waa kaa dhaansaha. Maha markaa ku jiro mirfaaba laygu yidhaha sometimes mirf. Farxiyo Cabsiya soo daba dhigtan arkaa shuubaa tahay Farxiyo Cabsiya maad gaartaa. Farxiyo Cabsiya sigsaanta ay iska bixiso xataa iyo Jiheeyow sigsaanta Farxiyo Cabsiya ay iska bixiso, sigsaanta Farxiyo Cabsiya iska bixisaa qaalisan adiga Farxiyo Cabsiya. Inuu xanuunsan yahay waa ujeedaan, oday miskiin ahoo gablan ahoo hooyadiisna aan biilinoo lawaa hore lasoo qarxiyey oo maamooyin ay ka sheekay jireen waa ogeydeen. Shuubay kaga dhigtay, shuuba shuuba ay kaga dhigtay. Midda kale, Jiheeye qof walba wixii dhib uu ka hadlaa. Ragga Soomaaliyeed oo u fiirsada Jiheeye, naagaad ku jiid garaysay, naagaa markaad ka dhaqaaqdo lagu soo dabamaraho la wasaa. War naagta iska ilaaliya, fiidka caanahaysan doonin, caanaha adigu doon. Jiheeye waa hore qac laga soo yeersiiyey, waa hore Jiheeye qalbadaa jaban qaca laga soo yeersiiyey. Midda kale, waa la xanuunsan yahay, waa la fudud yahay mogto. Aan xarashan u hayaa inaa karbaashooyin ujeediino, xarashna waa u hayay baryahan dhan. Waxaa arkaya soo Farxiyo Cabsiya daba dhigtay. Xarashkayga marka hore waa iska ilaawo mogta, waa ka ree magaaliyo. Waxaan isdhahay odaygaa xanuunsan, isku nolol isku level ma tihiin, koombada ku kaadsoo taraagaas dhex seexdo oo daalan. Weliba wuxuu kaleem garayaa naag islaameed, gabar islaameed oo hadda xaaskayga intaa jiheeya xaaska leeyahay. Adi haddaa naag tahay jihey nin ma ka dhiga lahayd? Adi haddaa naag tahay jihey nin ma ka dhiga lahayd? Jiheeya waa wax qurmay oo hoogay oo ba'ay oo waayeelkaas aa u jeediin miskiinka ahee daalana rafaadsana inkaarta iyo cuqubadu ka muuqato. Waraha qofka bini'aadankaa wejigiisaa la fiiriyaa. Waxaan xumoo aada u malaysid sankadhuudhiga. Ana I think inuu sheegata yahayba uuna sheegan weyba. Waryaa Jiheeyo, maxaa Soomaaligaad barata soo maha? Soomaaliyaad ku dhex kortay, coolyahanaa ku dhex kortay, coolyahan sheeganaya marka soo maha. Jiheeye waa qof xanuunsan. This media, social mediahan waa soo geli kartaa adiga oo fiiri talent dhan ma jiro. Jiheeye talent dhan ma laha. Shuuba ragga Soomaaliyeed oo naaga hadday ka tagtiin waa laba sac.
Waa la fogaa. Wixii adig kugu dhacay nin kasta kuma dhacayaan dee. Biriqda ku dhasho was biriq yahow jee. Wixii adig kugu soo dhacay iyo naagta lagaa wasay ragga Soomaalida o dhan kuma dhacayaan. Adiga ma aha inaad noloshaada ku beys garayso wax kasta, mogta. Waa ku dareemi karaa ani qof walba in dhibtaa hoos taallo. Jiheeye waxaa rafaad iyo utun ku haysa naag hadda ka hor jiid garaysa oo isagoo ayadoo la fogaayo ugu yimid. Saas maaha nimanka Soomaalida oo dhan. Meel fogaya wax geystaan raggeedii waaye. Wiilashan Allah noo daayo, naagahooduna ma jiid garayaan, nimankuna maaragta hadayna jiid garayaan xataa isaga wadanaa. Laakiin naag Soomaaliyeed oo wax jiid garaysaa ma jirto. Faarax Luga Yare annaga waxa ku haysanaa, waxay noo wadanaa, asaaba naga badan nafta kuu keenaya cawadooda. Marka adiga xikmad kale amaad Jiheeyow haysaa, Jiheeyow, amaad xikmad kale haysaa, adoo inta dhareerkaaga yaallo oo rafaadsan oo aan wejiga dhaqan oo maxaa tiri adaa iskeenta sanweynaa soo taagay, adaa iskeenta balaaya ku keentay. Sometimes waxaan is dhahaa nimanka ficiisa markay daawadaan way kula yaabayaan, xataa isma dhahaayo miyaa, ilaa annaga dan nagamaba lahan, annaga kuwaas u caynayo shubooyin ku sheegayaan ha mogta. Laakiin ragga xataa Soomaaliyeed markay ku daawanayaan, war waxaan xikmad kale ma lahan miya amay raggu ku dhahaan, waxaan xikmad kale ma laha miyaa? Maantoo dhan gabar Soomaaliyeed iyo shuubo, maanta dhan gabar Soomaaliyeed iyo shuubo iyo walxaa la jiidgareeyey iyo ragga Soomaaliyeed oo is ilaaliya iyo cadaaqadood. Daraad wuxuu dhahay naagaa waxay ku dhahayaan bax caana doon, caana intee lagaaga diraa mataqaanaa? Dukaan fog. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Haye man, this is reality. Dukaan fog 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 caana lagaaga diraa, caana intee maqanta? Waaba laga soo yaabana, waaba laga soo yaaba. Balaaya kuwasta meeqa maraa naagaha naagaas soo qabi jirta lagaa wasad ugu timi, meeqa naagaas kugu samaysa? Midda kale, gabdhaha Soomaalida masuuluugii aad ku wasi jirta South Africa umalaysaa? Gabdhaha Soomaalida masuul kollay taa ku jiid garaysana suuluuy eede, South African suuluuy eed. Gabdhihii Soomaalida qortaa marka South African. Xaliima Soomaali ninkaadaa ka badan, Xaliima Soomaali Faarax Luga Baastaa ka badan. Malsaas annaga uma waalin. Inta caana laguu diro oo lagu jiid garaynayo Soomaali kamaba dhicinba waxaas. Storiyada aad soo qaadatid is fake, waa loo jeedaa, so fake waxaa ka sheekeynaysa. Marka Jiheeya waa xanuunsan tahay, miskiin ahoo xanuunsanoo caagad ku kaadiyo. Raggaaba kala sharaf badan, taraagyaana caayine, taraagga waa ku dhex silicsan tahay. Jiheeye araggiisa ku deeqaa, oontiisa ku deeqdaa, waa ku socaha, waa wasaa weliba. Thank you. Ku socay wada leeyihin, intaasay kaaga wada go-an yihiin. Lax aa tahay san weyn inta ka bagafsanaya la taagayo, asaa kaamirada loo soo dhawaahay. Uf, aakhira iyo adduun basaa ka bax. Hooyadaa biil, hooyadaa biilo. Waa tii islaami Gaarisa jooga soo safahayeen ilaahayeen bartiisma biilo dulliyahow. Midda kale sig waaye, fiiriya, aniga Jiheeya weligay Allah asoo qaab daranoo dumarka caayhaayo oo intaas nagu socdo, weligay Allah xataa kaamiti qaldan kama qorin. Jiheeye waa ka ree magaaleyn jir, waxaa isdhihi jir ninkaan maadaama historigiisa leedinkaga sheekeeyo dhaa ninkaan Ilaahayna wax ma siinin, waa iska cuqdadaysan yahay. Tee dhasha Ilaahaa bixiya, dee annagaa bixina. Waa iska cuqdadaysan yahay. Hadda ka horna naagaa laga wasay inay suulu aheedaan umalayhahay. Marka ka ree magaalaya islahaa mogta habeen le TikTokan ma soo geli kariyo. Intaan soo galay Jiheeya iga soo horbaxay oo live ah, waa iska dul istaagay. Talo maanta wuxuu sheegaya ilaa weligay kuma arkin TikTok, waxaan ku arkaa badanaa Facebooka page xuno oo wax ku soo share gareeyo. Waa dul istaagay. Yaa fiirsanaya mataqaanin? 18 qofood. Jiheeye inaad ba'day oo hoogtay inaad ka garatay ahayd toobigaa ka hadlaysay. Nin waa shiiq aad tiri oo dayuus kale ah oo aad shiiq ku sheegaysay iyo ku kaloo nacamleeye ah aa kuu saarnaa, kii nacamleeyaha kii shiiqa. Marka gabdhaha Soomaalida la caynooyaa, gabdhii Soomaalida la caynaya dumarka. Fuck you Jiheeye, arag ay fiirsaa. Fuck you, lacallaa sankaaga bagabsan ku yaali eyow. Marka waa soo dul istaagay, si fiican ii dhegeyso Jiheeyo. Habeenkaas waxaa samaysa ogtahay laxyay sanka weyn xumoo dulliga ah. Waxaa dhacda waa soo dul istaagay kii xumaayo oo shiiqa mahay, kii kale nacamleeyhay aa wuxuu yidhi: "Jiheeyow, hee, kaba yaraa ku caay hayso."
Ilaaha imaqlaayo, Jiheeye waa jaahil, xataa commentiga muusan fiirin. Dhilla waaye, ilaa iyo Siyaad Barre tumanayse, sharmuuta waaye, waaba igu socdayba. Ani waxaan u qorooyaa, war Jiheeye, jambalaa laguu tuurooyaa, isdeji. War Jiheeyo, jambalaa laguu tuurooyaa, isdeji. War kuma caayin. Aan saddex mar u qoray. Markaan arkay inuusan commentiba akhrinayn, ilaa iyo waxaa lagu wasaayey, ilaa iyo Siyaad Barre lagu wasaayey, kama yara mayno, waa lagu wasaayey. Waa fiiriyey. Markaan arkay inuusan ii jawaabaynin oo uusan waxba inuu fahmo uusan rabin, aan dhahay, hooyadaa wasa, hooyadaa biilo, stupid yahow, biilka hooyadaa u dira, caasiyahow. Aanu qoro, isaga tegey. Marka fudayd hadda asoo live ku jiro xumeysan weyn haddaa tiraahid Hoda Cabdiraxmaanaa ku caynaysa, taa isaga qorto Hoda waarikisay sankiyaa sii weynaa, lacalada kugu dhacdo, xumo xoorka u eg, adoo xumaay xun ku cunaa maqli jiray, adoo fool xun taraag dhex seexa ka war, adoo fool xumo u dhashay taraag dhex seexa ka war, saa naqee si jiheeyaa naqee. Waryaana dambaajin, wasakhiho na dambaajine, isaga har gabdhaha Soomaaliyeed, xalaal kuma dhalan midhaah, stupid yo qashinka ah. Ragga Soomaaliyeedna fiiri, nin dhintay iyo askulista iyo ku xoogay oo ba'ay leeshuuba uleeya kuu soo qoraayo, laakiin nin sharaf leh u malaymaayo Jiheeyo inuu ku dhiiri gelinayo. Saa wax lagugu dhiirigeliyo iyo talent dhan meeshaa kuma haysatay. Ayadaa iskeentay aad ku soo caanbaxday, ayadaa iskeentay aad xumaasan weyn. Waa bedeli laada, xataa nashqadda waa la iska bedelaa. Waxaan xalliyaa ka gudbay, laxyahay xumaasanka weyn, xalliyaa gudbay. Ma gudbayahow, ma gudbayahow faatixada ma dhaafaha ah, yaanan faatixa iyo qur-aanka ku gafinay. Ma gudbayahow shuuba ma dhaafaha ah, shuuba ma dhaafaha ah, dhaaf shuubada, shuubada la dhaafay, ka gudub shuubada, xalliyaa ka gudbee, xalliyaa gudbee, gudub, laxyahay xumaasanka weyn oo biriqda oo naagaha suluuga oo South Africa ku qabay loo dabamari jiray, laga wasi jiray. Waryaana dambaajeedaba yeelo, eydi ku xaarto, wasakh yaho, biilka hooyadaa u dir, dir biilka hooyada, Jeeye caasiyow.